Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta si ballaadhan magaalada Burco ugu soo dhoweeyey musharax Jaamac Axmed Soofe oo ka mid noqon doona musharaxiinta ururkaasi uga qaybgelaya doorashada dowladaha hoose ee degmada Burco. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya astaanta ururkaasi ayaa musharaxa kaga hortegey duleedka magaalada, kadibna kasoo gelbiyey halkaasi, iyagoo kusoo wareejiyey jidadka magaalada Burco. Ugu dambayntiina iskugu soo ururay xarunta dhexe ee ururka Wadani ee magaalada Burco, halkaasoo ay taageerayaasha kala hadleen xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Xuseen Kaahin, Maxamed Axmed Yaasiin Gabaxaddi, Maxamuud Yaasiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Jaamac Soofe u rajaynayaa in uu noqdo ragga ugu tirada badan xagga codka, maadaama uu haysto taageerayaasha ugu xoogga roon, taageerayaasha ugu ficil badan, taageerayaasha ugu hantida badan gobolka, taageerayaasha aadka loogu jecelyahay oo uu beeshiisii haysto.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa da'da yar Jaamac Axmed Soofe oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani. Waxaanu leenahay Jaamacow soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, xisbigaagii ku soo dhowow.
Halkan waxaanu wadnaa Jaamac Axmed Soofe oo musharaxa ah oo ka soo jeeda beesha Gumbuur, oo beeshiisuna ay wada taageersan tahay dhammaanteed. Hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanba way la garab taagan yihiin.
Ayaa haddii aanu nahay odayaasha beesha aanu u soo diyaarinay inuu noqdo musharax ninka la yidhaahdo Jaamac Axmed Soofe, oo garab iyo gaashaanba waannu la taagannahay.
Musharaxa cusub ee sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco maanta, Jaamac Soofe, ayaa u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay, waxaan idinka sugnaa waa anigoona doonataan, annaguna waxaad naga sugtaa waa waxqabad. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin saa bacadka noogu taagantihiin.
Soo dhoweynta musharaxan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, kuwaas oo dhammaantood muujiyey sida u taageersan yihiin musharax Jaamac Axmed Soofe.
Aqoon-yahankiisa iyo waxgaradkiisa aanu isu tagnay gobolka Togdheer, beelaha Gumbuure gobolka Togdheer, waxa aanu ku guddoonsannay inaannu musharaxa u tartamaya golaha degaanka gobolkan Togdheer inaannu ka dhigno Jaamac Axmed Soofe.
Asalaamu calaykum. Salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Haddaanu gumbuur nahay, nacalaba gumbuuro haddaa maqashaan ma kala hadhno. Sidaasaan marka u horraysa mar haddii maqlo nacalaba gumbuuro waa guusha ugu weyn. Jaamac Axmed Soofe oo aanu keennay, rajayaynana inuu ku soo baxo, aad iyo aad ugula ducayna, kula garab taagannahay. Aad iyo aad waxaanu jecelnahay inay idina dhallinyaro, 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 inay dhallinyarada doorataan.
Runtii waa musharax daayar oo haddana miisaan culus, maadaama intaasoo oday iyo intaasoo dhallinyara iyo intaasoo dumara iyo intaasoo aqoon-yahana iyo intaasoo ganacsatay ay isugu timi.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.